Waxaan mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa marti sharafka qiimaha badan isugu jirta dhalinyarta ka kooban hablaha iyo inamada, taasi oo iminka ay hor fadhiyaan dhalinyar fara badan oo dhammaantood baa dhalinyartii jaamacadda iyo intii qalin jebisay. Waxaan ku hambalyeynayaa sida sharafta leh, maamuusta leh ee uga soo qayb galeen shirkayga jiray. Aad baan idigu hambalyeynayaa. Mar labaad, aniga oo ah suldaanka dhalinyarta Soomaaliya, waxaan ka turjumayaa baahida dhalinyarta iyo aragtida fog. Waxaa jirta ummad kastaaba waxay dad ku tahay dhalinyaradeeda. Dhalinyartu haddii ayna noqonin mid isku tashatana, ma noqon karo qaranku mid taabada. Dhalinyarta haddii aan kala hadlo arrimo doora xagga nabadgelyada, amniga, dowladnimada, intaba innagaa ku nool. Nabadgelyadu iyada naguma noolin, laakiin innagaa ku nool. Inaan mar walba aan garab taagnaano hay'adaha amniga, aan la shaqayno, aan gacan ka siino wax kasta oo dhibaataynaya nabadgelyada, aan si adag u hor nimaado, innagoo iskaashanayna u wada dhan shacbiga Somaliland. Haddii aan ka hadlo arrinta shaqaaqaha ee ka soo cosboonaatay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shirkaasi Taleex ee ka soo cosboonaaday gobolka Sool waa la siyaasadeeyey, waxaana ka shaqeeyey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cali Khaliif Gallay iyo xulufadiisa. Waxaana leenahay Cali Khaliif, waxaa tahay nin Somalilandera, waxaa tahay nin Somaliland u dhashay, waxaa tahay siyaasiyiinta Somaliland baa ka mid tahay. Waxaana loo baahan yahay xagga aad ku tartamayso inaad qabiil ama gobol ha noqotid, inaad Jamhuuriyadda Somaliland adigoo tixgelinaya madax banaanideeda, qarannimadeeda, jiritaankeega aad u tartantid doorashada madaxweynaha qaranka Somaliland. Intaa haddii aan ka gudbo xaggaas arrinta dagaalka, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa dhammaanteedba in la joojiyo dagaalka, waayo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaana leeyahay dadka labada dhinacba ku dhintay, haddii ay tahay ciidanka qaranka iyo haddii ay tahay dhinaca kale ee maleeshiyaadka, labadaba intay ka dhimato waxa uu aan u tacsiinayaa, sababtoo ah waa dad reer Somaliland, qof kastoo dhintay wuxuu ka dhintay shacabkii Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimataa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Waxaan leeyahay dadkaasi xaggaasi ku dagaalamay, khaasatan qolada la siyaasadeeyey, beeshu kollayso waxay inay ka tashata ayageega waa mid laga maarmaana, wax diidi karaana ma jiro, sababtoo ah beeshu markii hore sidaan ka warqabnay waxay u tashanaysaa aayaheega iyo mustaqbalkeega iyo horumarka iyo siyaasadda ay Somaliland doorka ay ku leeyihiin bay ka tashanaya. Waxaana siyaasadeeyey nimankaan hore kusoo xusnay. Waxaan leeyahay dhammaanba bulshooyinka Somaliland in loo istaago nabadgelyada, lagala shaqeeyo hay'adaha amniga. Gobollada bariga ee shaqaaquhu ka taagan yahay waxaa jirta wasiirada ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ay ku leeyihiin, aragtidooda ka turjumaya iyo dadnimadooda iyo baahidooda. Waxaan leeyahay waa caatifadu iyo shaqeynta caqligu ha shaqeeyo, xabadda hala joojiyo. Taas haddii aan ka gudbo, waxaan mar walba garab taaganahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan cadow ku nahay cid kasta oo ugu tala gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhibaatayso ama hagaldaamayso, taasi oo ah nabadgelyadada haddii ay dhacdo, jaamacadi jiri mayso, waxbarasha jiri mayso, iyadoo adihiiba kala hadlaan. Nabadgelyaduna waxay dar tahay dhammaan dadka Somaliland, dowladnimaduna waxay ilaalisaa shacbiga qaybihiisa kala duwan, sida dhalinyarada, odayada, dumarka, haweenka iyo qaybahooda kale. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa ku garab taaganahay, dadkaagii baan nahay, qarankaagii baan nahay. Aniga oo ka hadlaya suldaanka dhalinyarta Somaliland, waxaan ballan qaadaynaa Taageerno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuquuqaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, maaha mid maanta la sameeyo waxa u jirta. Nin kasta oo ku hamiyaya inuu kala qaybiyo, kala qoqobo qarannimada Somaliland, ka yeeli mayno, annagana diidan. Haddii aan ka hadlo Somaliland 21 sano jirto, waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a horumarka, cadaaladda, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, qaybaheeda kala duwan, taasi oo la taaban karo sidii sharafta lahayd, dimuqraadiyadda lahayd ee loo hirgeliyey doorashadii golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku xigtay doorashadii golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku xigtay doorashadii golaha madaxtooyada ee loo tartamay 2 sano ka hor. Waxaan leenahay Somaliland waxay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qarannimo, waa oo dowlad madax bannaan, madax bannaanada cidna la doo fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay iyada oo aan kaashanayno shacbigeenna, dadkeena kala duwan dhammaantood baan kaashanayno, waxaan leeyahay in aan ka shaqayno wax walba oo dhibaato ku ah dadka. Astaanteenu waa nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Haddii aan ka hadlo arrintani maalmahan khilaafka badan ka jiro ee lagu marti qaaday shirka ka dhacaya London ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwana lagu marti qaaday, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku timid codkii shacabka, waxaad ku timid kalsoonidii ummadda. Taasina waxaan leenahay waan kaaga dambaynaynaa siyaasaddaasi meeshaad ugu hogaamiso iyo sidaad u maamushaba. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa nabad kasta oo dani ugu jirto qaranka Somaliland inaad ka qayb gasho, adiga oo muujinaya jiritaankaaga oo aan qodob kusoo dambeeyo xagga dhalinyarada. Dhalinyartu waxa weeye awoodda jirta ee ku faano ummadi ku faanto, taasi oo ay ka mid tahay waxay wax bedelaan waa dhalinyaro. Innagana sida muuqata waxaa jirta dhalinyarta chance lama siinin 21-kii sano Somaliland jirta. Mar walba waxayna hogaamiye ama ina hor fadhiya dadkii waaweynaa ee da'da ahaa. Waxaan leeyahay dadka walibeeshin ha iska noqdaan, ha iska fadhiistaan, dhalinyarta ha taageero waddanka iyo xiran. Waxaan leeyahay waxaa lagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka ayaa inta lagu soo foole. Waxaan dhalinyarta ku waaninayaa inaan qayb libaax ka qaadano doorashada golaha deegaanka. Awal waa lagu odeysan jiray, laakiin maanta waa loo coday. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka dooban hablaha iyo inamada waa inaan isku diyaarinaa sidii aan iskugu soo jiiri lahayn dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waa walaalo, waa inanii abtigay, waa dad noo kala dhashay, waa dad carab ka dhexeeyo, waa dad muslimnimada ka dhaxayso, labada kala jiidi karo. Waxaan ka fogaanaynaa qabyaaladda, qoqobka iyo dhibaatada, taasi oo astaan noogu tahay walaalaheen reer Soomaaliya oo laba wadanoo jaaran nahay, laba wadanoo walaalaan nahay, dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ka dulqaado dhibka, Ilaahay ummadda walaalaheena Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, sababtoo ah qaranka Somaliland isagoo jecel inay Soomaaliya degto, laba goboloo jaarana aan nahay. Waxaan caawimo u samaynay dhammaan dadkii ku barakacay ee Soomaaliya, taasi oo xagga dhaqaale lagu ururiyey dhammaan dadka shucuurta Somaliland, laguna caawiyey dadkii ku barakacay Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa sida aan inagu ugu howlanahay inay Soomaaliya degto, dowlad noqoto, aan xisaabtanno, laba wadanoo jaar aan noqono. Ayadoo taasi ay sida tahay, waxaa la rabaa Oo ay soo dhaweyso, sababtooda waxaa jira dadkii nabadgelyo darradu soo kicisay oo ay nala tagan maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan soo dhaweynay, aan marti qaadnay, kuna sugan gobolladeenna, waa iyaguna waa walaalaheen. Waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan la shaqaynaa, Ilaahayna waddankoodana way ku celiyaa. Haddii aan qaybta kaga baxo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye qarankan maanta aan fadhino, waxaan u soo jeedinayaa shaqaaqihii ka dhacay deegaanka Soomaal, iyada oo dhibaatadaasi ay jirtay, soo noqnoqotay marar badan, muddadii xukuumadda qabsatayna ay dhammaatay. Waxaan leeyahay dambiilayaashaasi cidna cid dhibaato kama gelin, laakiin waxay dhibaato ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Nin kasta oo isku daya inuu qof dilo ama hagardaameeyo, waxaanu aqoonsanaynaa qaranduus, u aqoonsan mayna reernimo. Taasi oo sidaa tahay, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adiga ka mas-uula qaranka, Ilaahay baa adigu wax kaa weydiiya. Annagoo adigoo kaashanaya shicibkaaga, dhalinyartaada, qaybahooda kala duwan, waa in cid kasta oo dhibaateynaysa dalkani tallaabo adag ka istaagtaa, cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka Somaliland, constitutionka loo yaalla, hay-adaha sharciga la horkeeno, laguna fuliyo duunta waxay qabto ama sharciga wuxuu aqoonsan yahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo u hambalyeynaya, taageersanna, lana shaqaynaya, garab taagan, taageerada dhalinyartaa haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adigaa u maqan, dalkan adigaa ku sugayaan, adigaa lagu fadhiyaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay waan ku taageersannahay, adigoo qarannimada Somaliland waa inaad ku adkaatay. Waxaan ku soo qabayaa amba ku soo gumaanayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, idinoo noolaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyarada Somaliland waxaan ku shaqinaynaa kelmadda wanaagsan ee ka kasta.